Dowladda Soomaaliya ayaa qiratay in raashinkii loogu talagalay ciidamada Danab ee uu Maraykanku tababaray la leexsaday. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga ayaa caddaysay baaritaan la sameeyey in shaqada looga joojiyey saraakiil, kuwaasi oo xabsiga la dhigay. Lama soo bandhigin darajada iyo magacyada saraakiisha loo xidhi raashinka ciidanka Danab. Baaritaankan iyo isla xisaabtankan oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in la musuqmaasuqay raashinka ciidanka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kaleeta lagu sheegay inay dowladda Soomaaliya qaadanayso mas-uuliyadda raashinka la lunsaday ee ciidanka Danab oo tababarkooda iyo taageeradooda sanadeedba uu bixiyo dowladda Maraykanka. Danab waa kumaandooskii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee ciidanku majaraha u hayay sanadkii 1991-gii. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-dii bilowday tababarka ciidamada Danab, waxaana xilligaa lagu bilaabay horin 105 askari ahayd. Sidoo kale saraakiisha kumaandooska Danab, gaar ahaan kuwa hogaamiya dagaalka, ayaa lagu soo tababaray dalalka dibadda ah oo uu Maraykanku ugu horreeyo. Sida saraakiil dowladda ah laga soo xigtay, ujeeddada loo sameeyey ee xilligaasi waxay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafan oo kumaandoos ah, waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidamada cirka ee Soomaaliya Baledogle, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadii ugu horreeyey ee Danab waxay tababarkan dhammaysteen 2014-tii. Ujeeddada ciidankan ayaa burburinta xarumaha ururka Al-Shabaab ee tababarada ku qaataan, waxaana u dheer tababar gaar oo ay ka mid tahay in diyaaradaha lagu boodo iyo in jidgooyooyin ay dhigan karaan iyo inay fulin karaan howlgallo qorshaysan haddoo ay wajahayaan ku lug lahaanshiyaha in musuqmaasuq halkan uu ka dhashay. Si dhaba sumcaddooda waxaa gaaraya dhaawac, iyadoo muddadii ay dhisnayeen la arkayay kuwo leh nidaam maamul oo ka hortegayo wax kasta oo hoos u dhigaya sumcadda ciidanka. Sida laga arkayay war-saxaafadeedka dowladda, waxaa dowladda laga doonayaa inay soo bandhigto warbixin lagu qanci karo oo sharaxayso ama sharaxaad ka bixinaysa siday wax u dhaceen, sida wax loo lunsaday iyo cidda raashinka lunsaday iyo gacmaha ciidanka ku dhex jira ee musuqmaasuqay. Dowladda ayaa qaadatay mas-uuliyadda taakulaynta ciidanka. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa war-saxaafadeedkeeda ka soo baxay lagu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto mas-uuliyadda ayna ka bixin doonto raashinka Danab, waxayna hadda si dhow ula shaqaynayaan dowladda Maraykanka si ay ula wareegtay mas-uuliyadda taakulaynta ciidanka Danab, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed tan oo muujinaysa inuu Maraykanku joojiyey taakulaynta ciidanka Danab. Maraykanka inuu joojiyey arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in musuqmaasuqa ciidanka ku dhex jira uu aada u ballaaran yahay, taasi oo keeni karta caqabado fara badan. Marar badan ayaan aragnay ciidamo mushaarkooda la lunsaday, kuwaasi oo ka soo baxaya furimaha dagaalkii ay ku jiraan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa hadda waxa ay tahay, ciidankani dowladda ma taakulayn kartaa, awoodna ma u leedahay in ay maamusho cuntadooda iyo saadkooda?
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.